Waxaan rabaa inaan fasiro waxa hadda laysku haysto. Maaha sida DP World oo kale, qayb ahaan way tahay, laakiin laba dhinac waaye. Mid waxa waaye deked iyo dhul ciidan iyo ay soo degayaan Ethiopia la siinayo waa mid. Haddii 25 kilomitr xeebta laga sii hada, 25-ka kilomitr waa xuduudda, waa inay tagtaa, oo macnaheedu yahay Jibuuti iyo Soomaaliya xataa waa la kala goynayaa oo Ethiopia soo dhexgala dhexdooda ku jiraysa. Waa mar. Dhinaca kale haddii la yidhaahdana, waxa weeye madax bannaanida Somaliland ayaan aqoonsanaynaa si forceful oo xoog ah, oo dalka Soomaaliya kala goynaynaa, laba dal ka dhigaynaa. Marka waa ka culus tahay, aad uga culus tahay DP World. Mana aha arrintaani wax Soomaaliya keliya khuseeya, waa wax khuseeya Africa Union oo dhan charterka ay dhigatay. Waa wax Ethiopia lafteeda oo dagaala ka dhex socdaan oo qowmi ah oo qowmiyado kala duwan isku haystaan, haddayba dhici karto in dalalka la kala jarjaro, ay qaarkood ka fikeri karaan in ka baxaan meeshaas, isku dayeen horey isuguna dhammaadeen. Marka dal walba oo Afrika ah sharcigan iskama yaalla, dalalka degsaday oo isku ilaalinayo xuduudahooda inaan wax laga bedelin. Dal walbaa baqaya oo ama kan dariskaa ka baqaya ama mid kaloo weyn oo meel kale ka yimid ka cabsanaya. Marka ilama aha inay si DP World arrintu ay noqon karto inta laga dhiga adeego waxaan laga qabanin ma jirto. Waa arrin peace and war labadaba keeni karta. Nabadna waa keeni kartaa, dagaalna way keeni kartaa aad u qaab daran. Marka taasna Intaasaan gudba.
Waayahay.
Ifraaxan waxay dhahaya marka Ifraax, adoo iga raaliya, maxaa kalsoonidii siiyey? Wixii aan fisirayaa siiyey. Waxay noo jeedaan dayacaadeenna, ayagaa qaarkood waxay noo ilaaliyaan. Hadda Kenya baddii dacwadda markii la qaaday aan ka helnay inteedii badnayd, dhulka ku beegan waxaa ilaaliya ciidamo Kenyaan. Baddaas waxa ka socdana annaga ciidamo badeed oo xooggaas leh ma hayno. Marka taasaa loo jeedaa. Wix dayacanna dadka qaar inay hungureeyaan waa laga yaabaa, soo ma garan? Su-aashaada kale, relationkana sidee u saameyn doontaa? Anigu waxaan isleeyahay xataa way ka culus tahay soo gelitaanka ciidamada Ethiopia ay Muqdisho yimaadeen, sababtoo ah taas waxaa la socotay dowladda Soomaalida, waxaa lagu gabanaya dowladda Soomaalida, inkastoo dadka la xasuuqayo ka warqabnona isaga sheekaynayn, inkastoo dadka la bahdilay, inkastoo la xirayay, haddana nooc dowladda Soomaaliya la socotay ahayd. Anigu waxaan malaynayaa waxa hadda dhacay waa ku dhowaad 77-kii oo kale. Marka waa arrin keeni doonta long term haddaan Ethiopia si macnale uga bixin arrintan, uusan uga jawaabin, uusan uga cudurdaar bixin. Waxaan u malaynayaa wax keeni doona dhaawac weyn oo muddo dheer socda waaye, oo xiriirka laba dal oo keligeed ay mas-uul ka tahay Ethiopia, sababtaa iyadaa cid ku khasabtay la arag ayay go'aansatay.